اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddana la joogi jirtayna, qaybta like insha Allah. Soo dhawaada. Maalmahan waxaan ku dhahay update ah, update, ma fahanteen? Maasha Allah, maanta waxaan kasoo tuuray gabdhow yaa naba caadi ahayn iyo cun iyo calaanji caloosha iyo geey ma maqli jirteen? Yaa alaabtaan aan kasoo tuuray maanta, maasha Allah, saa ujeediinba iyo cunaan kasoo tuuray, waa kaasaa, maasha Allah, suu u qurux badan yahay. Kan desaynkan gaxwo waaye, desaynkan kalena waxaa waaye sacfaraan. Laba noocan ka dhigay, maasha Allah, si qurux badan aan u sameeyey. Waxaan kalaan sameeyey, ii sheeg adiga, leda haddaa maqli jirtay ama qumba yaa, waa kaasaa, maasha Allah, isagana kaala iska arag. Maanta alaabtaanaan kasoo tuuray, isagana hal xabaa korniiga soo qaaday, aad buu u culus yahay, ii qabo. Design oo waxaan u samaystay aniga aan u jarjartay sida sisinta. Haddaa rabtid kuuskuus waa ka dhigan kartaa, laakiin ani designkaan aan ku haystaa, ma fahanteen? Noocyadan ama noocaan aa ujeediino yaa, maasha Allah, kaala iska arag. Yaryarkaanaan jeclaaday inaan u samaysto. Labadan nooc ayaan kasoo tuuray maanta. Marka insha Allah iisoo dhadhawaada, saa u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka sameeyeyna hadda ayaan iila share gareynaa hadduu Ilaahay idmo. Let's go jikada.
Maasha Allah, saa ujeediinba ee meeshan sokor aan soo shiiday, waa hal bikeeri sokor ah. Maasha Allah, si fiican aan usoo shiiday, niima qaybsanin, laakiin koobka labaada hadda insha Allah niila qaybsanaya. Saa ujeediinba waan ku shubay. Iga raali naqda, hadda dhawo hurda kasoo kacay, ma fahanteen? Haddaan codka saarayaa. Fiidiyahan shalay aan sameeyey oo sabtiga ahaa, maanta axadu nii soo gaara hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba hal koobaan soo shiitay, koobkii labaadan saan u shiidaya, maxaa yeelay iyo cunka waa sokortiisa inaa iska shiidaa marka hore, ma fahante? Sokortii aan soo gadiyey koobkii hore baaquligaasaan kusoo shubtay, waa kana koobkii labaad aan soo shiidayna, maasha Allah. Marka halaan iga badan gabaray, ma fahante? Waxaan sameynayaa marka kiilo oo wax yar dhiman, adi nus kiilo iyo rubac oo bur ayaan ku shubaya hadduu Ilaahay idmo. Sokortaa marka waxay u qalantaa waa rubac iyo tuman oo kale, ayadana nus kiilo ma gaaraysid. Burka waa kaasaa. Marka kiilada dhanaan ku furaaya, waxaan ka reebayaa rubac, nus kiilo iyo rubacaan ka sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Koobkana cabiraad u qaado, waa laba koob sokor aan soo shiiday. Saa ujeedinba waan ku dhex furay, xataa wax yaraan qiyaas gacanteeda oo kale leh ugu qiyaasaa hadduu Ilaahay idmo. Cunka ma dhib badna dariiqadan haddaa u raacdid. Waa kaasaa. Marka dadaa caano ku darsada, ani ma jecli caano inaan ku daro. Waa kaasaa, intaas yartaan ka reebay oo rubac camal ah, nuskiilii rubac waa ku gediyey, sokortii way ku jirtaa. Hadda waa isku dhex qasaynaa. Marka hadduu Ilaahay idmo si fiican aan isku dhex gelinaya. Markaa isdhexgeliyo kadib saliidi leh haddana ku shubayaa. Marka soo dhadhawaada, karaale naqda codkeyga, hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, 4 saac subaxnimay noo tahay. Fiidiyahana isla hadda wuu soo gaarayaa. Codka haddaan dhameeyo horeyaan iigu soo fasaxaya, kadib waxaa ku xigto xawlo insha Allah. Fiidiyaha ka moogaanin, daawo, share gareey, gabdhaha kale la share gareey oo like noo saara insha Allah. 7000 aan ku dhici rabnaa, wax yar santiyaal beenaa nooga dhiman insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furnii saafi, 20 qof oo kalaa ku dhiman. Marka insha Allah sii share gareeya hadduu Ilaahay idmo. Ciida ka hor 7000 aan u dabaaldegnay, dada 700 u dabaaldeg, anagana 7000 aanba gaari la-nahay, laakiin dhib male, addunya mathaa alkhuruur waay, ma fahanteen? Samboora igu kacanba maanta, bismillah, meeqa maraa stop geliyey maanta, aaduu samboor igu kacsan yahay. Marka saa ujeedinba nuskiilkaas saliidda kuma dhameynayo, laakiin waa ku qasaaya in badan. Waa kaasaa, si fiican ayaa la rabaa inaad isku dhexgelisid oo kor iyo hoos, sokortii hoos jirtay iyo burka kor saaranba waxaa la rabaa kor iyo hoos inaan isku dhexgeliyo suu maasha Allah u noqdo. Wax dhib badan ma aha. Marka intaan le waayo sokortii aa soo shiidanaysaa si fiican, kadib burka adiga aa rabtid, hadday xataa nuskiila sameynaysid, waxaa kugu filan hal koobo iyo sheeg adiga sokor ah oo soo shiiday iyo nuskiiladaada burka ah iyo wax yaroo saliidaada ah. Haddii sideedoo kale nuskiilo iyo rubac Iyo tumun oo kale aad sameynaysidna waxaa ka dhiganaysaa 2 koob sokorta, ma fahanteen? Sokor badan ma fiicno, laakiin maadaama ciidii soo dhowdaa, ilmihi iska jecel yihiin macmacaankan, ayaga dartooda u sameyneynaa, ma fahanteen? Waa guriga wax kasta inaa yaalaa, buskoodka iyo cunka, nanaclooska, lediga. Waa kaasaa saliidda halaasaan ka reebay, saa ujeediinba. Hadda diyaar waa, wuu noo qasmay. Markaan waxaa soo diyaarinayaa bacdii iyo iishe saxankii foornada lagu gelin lahaa. Already foornada wayba ii shidan tahayba, diyaar waay, ma fahanteen? Meeshaana hadda iska kala toosinayaa saxankii waxaan soo saaranayaa meeshaasaa ujeediinba. Waa kaasaa waraaqdii aan soo kor saaray, maasha Allah. Waraaqdan wax kasta way ku anfaceysaa, aldigaana lagu gadaa. Intaas saxanka bur iyo saliid iyo aa marin lahayd, saxanka waxaaba kor saare waraaqdaas, wayba isku dhamaatay bahoosh, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa diyaar waa. Hadda markaan kuusitaankii galeynaa, sidii loo kuuskuusayo kuley cid kasta wayba taqaanaa. Anigana hadda gacmaha iska soo dhaqaaya bacda markaan diyaarsado, kadibna kuuskuuskiyaan dib u bilaabeynaa hadduu Ilaahay idmo. Qaabka u sameynaya, qaabna waxaan ka sameynayaa gaxwo aan kor uga dhibacsiinaya, qaabna sacfaraan, qaarna sacfaraan aan dhehe. Marka waa kaas sasta yar yarta la soo kuuskuusaya, labadaada gacanna isku geynaysa le dhehe, dhexda dhac ka siina. Ujeediino waxweynba ma ahanba. Marka hadaa rabtid babalaarkaas waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna kuuskuus yar yaraa ka dhigan kartaa, si oo ii sheeg adiga maasha Allah kuugu noqdo. Waa kaasaa midkii labaadaan marooyaa hadda, saa ujeediinba, saas qaabkaas le u diyaarinayaa, saan le ku wadaaya, ma fahanteen? Markii dambe gabdhaha ay caawinaya waxay dhahaan, "Hooyo, kee aan kula kuuskuusnay?" Hoosh way iska jecel yihiin. Waa kaasaa hadda kaamirada koraan iiga qaaday, qaabkaana u sameeyey, saanaana u safeysaa. Si fiican ha u balaarin, haddaa balaarisid oo foornada gelisid waaweyn uu kaa naqanaa, yar yar oo dhudhub leh laga dhiganaya, quruxuu kuu noqonaya. Marka waa kaas diseenkaas yarta leh waaye, wax weyn ma ahan, mana dhib badno gabdhow. Marka insha Allah ciidda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, acmaashan Ilaah naga aqbal. Caawana waa 29, waa Leylatul Qadri, waa Leylatul Qadri u dambeysaa, maasha Allah. Meel badan ay ku jirtaa, 23-da, 21-da, 25-ta, 27-da, caawa waa 29. Marka aan ka faa'iideysano, Ilaahay acmaashana kuwii naga aqbala Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteena soonkan soonkiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo, intay caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, intay xanuunsanna Ilaah noo caafiyo. Aniga naftirkeyga kamid ahay, hooyaday macaana iga xanuunsan oo hadleynin, Ilaahay ha ii caafiyo, iigu soo duceeya. Soonaa lagu jiraa gabagaba ah, sanadkii labaaday mareysaa oo dhiigkar inuu ku dhuftay lug iyo gacan macala madaxa, maba hadleyso hooyaday, ma fahanteen? Hadda aan video callka waco, way iska dhoola cadeynaya, ku qosla, way ku fahmee waxaad ku hadlaysid, laakiin celidii malahan. Marka Ilaaha noo caafiyo, codkeedana Ilaah soo celiyo, ilan Ilaaha awoodda leh, anaga awood ma lihin, dadaalna nooma yaro. Marka sida Ilaah ka dhigan alxamdulilah lala dhahaa, ma fahanteen? Marka aa laisku soo duceeyo, qof kasta imtixaanka dhinac buu ka haystaa. Ilaahay waxaan ku dhahay kuwii ku sabro Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kadib waa kanaa gaxwadii saasaa u soo mariyey, xabadkan saxankan gaxwada saasaa ka dhigay. Foornada diyaaray ii ahayd, waa ujeediin. Dalaqaan siinaa kan, midka kalena sacfaraanaan ka dhigayaa, waayo ii sheeg adig laba diseena macaan ah, markii laba xabo qurxay kuu noqonayaan. Kanna already waa soo diyaariyey, sacfaraankii waa kaasaa, waa marinayaa hadda, saa ujeediinba, maasha Allah. Asagana saan gabdhaha soo kuukuuseen kan, ma fahanteen? Kii hadda dhow aan ii tusaayey aa ii sheeg adiga aniga ahaa kan, laakiin gabdhaha waaye, gabdhaha soo kuukuusay, mid waaweyn, mid dhudhuub, mid marka waa iska baranayan soomaa. Hoosh way jecel yihiin markay guriga joogaan. Yaa beri Isniintana iskuulaa noo bilaabo maayo. Anaga wallaahi inaan fasax usoo qaado waayo, oo beri haddii saa dambe ciid noqoto inaan fasax usoo qaado oo dhowrkoo maalmo waraaq la buuxbuuxiyay rabaan ayagana. Shido iskuul shido ilmaaday kuu dhiganayaan, ayagana shidadooday wataan. Marka dhib malaan adduun leh sooma. Kadib icunkii markaan soo sameeyey, saa ujeediinba, meeshaan waxaa ku sameynayaa qumbo. Qumbahana waxaan kusoo shubtay 2 koob sokor ah iyo wax yar. Hadda waa u qiyaasaya, idinkaaba arki doono. Waa kaasaa 2 koob iyo haaf sokoraan kusoo shubay. Asagana waxaa waaye waa nus kiilo iyo ruwac naftirkiisaba. Waa kaasaa, waa labadaas gasac. Marka insha Allah Shalayna waxaan soo geliyey sisin iyo waxaan soo geliyey loos. Maantana waa icun iyo qumbe, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa codkan haddaan dhammeeyo inaan xawlo sameeyo. Xawlo badan ma sameynayay, waxaan sameynayaa nus kiilo xawle ah, maadaama ciid ay tahay ilmaha iskaga nuursadaano. Marka saas la ajligeed kiilo ma sameynaya, cid ii cunaysa ma laha, nus kiilo leen sameynaa, waana niila soo qiibsanaa, idinkana ka faa'iidaysta, ma fahanteen? Hadda haddaan codkan dhammeeyo waxaan soo sameynayaa xawlo, isla berina waa soo gelinayaa insha Allah, maadaama ciidii food nagu soo hayso, saa ugu faa'iidaysateeno. Saa ujeediinba 3 koob oo qumbo waa isagana, yaa warna ugu daalin, waa 3 koob oo wax yar dhimanaa ujeediino. Intaan marka NF waaye, kaale iska arag, wuu badanayaa, cid cunaysa malaha, halaanka badan martida ku imaanaysay ilmaha inay ku baashaalaan mooyaane cid cunaysa malahan. Waa gaxwa xareerka lagu cabaa subaxdii. Waa kaas icunka waa kasoo bixiyey, wax yar waxaa moodaa inuu iga bislaado, laakiin dhib malahan, caadi waaye, saanaaba qurux ah. Sokortiisaa ujeediin way dhilaashay. Marka u horeysa sokorta markay dhalaalis xoogaa kuuskuusay kaa noqonaysaa, laakiin ha u bixin, way sii milmaysaa, ma fahanteen? Haddii dabka aa kusii haysid waa sii jijabinay, sidiioo nyaayo aad jijabinay sidoo kale si fiicana u riiqaysaa, kadibna wuu milmayaa. Kulamaa dabka saaran yahay xabad xabada u milmayaa. Marka saan hadday noqoto waa inaa kor taagnaataa markaa, ma fahanteen? Anaa hadda midi yaraa usoo qaaday, qaadadii dhanaa sokorta ku dhegtay aan waxaan sameynayaa ka bixbixinayaa, kadibna si fiican aan u jijabinayaa. Marka way milmaysaa, kulamaa aa saas u dhaqaajisid, kulamaa aa kor taagnaatid, sokorta jajabka way ka bixaysaa. Marka waxweyn ma ahan, ha dhibsanin, waa ayada dhan 10 minute waay macali cunka macala. Waxaan ku dhahay qumbaha 10 minute aan ku sameeyey. Waa kaasaa hadda saa u kortaagnaa aa u jajabinaya oo marba aa u walaaqay, dabkana u gaabso, saasay kugu soo baxay. Kadib hadda waxaanba ku darayaaba qumbihii, maasha Allah, ka sheekeeya, qumbihii aanba ku darayaa. Wax dhib badanba ma ahan gabdhow. Marka insha Allah ilmaha laga faraxsiiyo, inaa ciid qabno hala dareensiiyo. Ilmaha qurbaha ku dhashteen ciidda aad bay u jecel yihiin, kuwa wadankii ku dhashteen ileen muslimiintii dhan ay ku dhex jiraan, waa la wada soomayahay, ciid way yaqaaniin, masaajidkii aqankii aadaankii ay maqlaayeen. Laakiin kuwa inta ah aqan iyo aadaan nama maqalnay, anaga moobeelada noo aadaamay, masaajid nooma dhow, hadduu dhow yahayna cid aadamaysa malahan, waa ogtiin soomaa. Marka guriga inay ciid ka jirto, inuu Rabadaan ka jiro, waa in la dareensiiyaa, ma fahanteen? Marka maalmahan hadda maasha Allah gabadhayda yarta Amiir waxay leedahay, hooyo masaajidka ma aadeeno, salaad ma jirto miya, Rabadaan isfaaya dhiman, labaa dhiman ay leedahay. Beryaan qosolka noo shidan, ma fahanteen? Marka waa la baraya, maalin kastaba hal xabaa loo dhiibaya, waxaa laleeyahay dheji waraaqda oo ii sheeg adiga taariikhda. Kadib waa kaasa wax yaroo boobsiisaan ku furay fiidiyaas uu u dheeraanin, maasha Allah. Gabagabadii iyo gunaanadkii aan maraynaa, diyaar waay. Marba sokorta haddaa dhilaasho ee qumbaha muhiima, wax yar oo oil leaf aan ku shubay, saa ujeediinba, si oo iiga dhegin bacda ama ii sheeg adiga kasha aan ku sameynayo, maasha Allah. Waa kaasee gabdhow, soo dhadhowaada yaa. Alaabtii saas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax laga qaban karo malahan, waa ii sheeg adiga 1 2 3. Marka insha Allah laga soo tuurto. Haddii video halaan soo gaarto waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheyr. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa dhankaaga. Labadii design saasay noogu soo baxeen. Video dambe oo xiisana intaan hawada dib niigu soo marinayo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Maanta jawigeena macaan waa ujeediin, saamarkayaa soo dhow. Bye bye.